Okay, dhinaca xeebta Liido waa tagnay. Kadib marka tagnay, daanga iibsatay. Daangada af Ingiriiska waxa weeyaan popcorn. Popcorn baa la dhahdaa. Daanga iibsatay. Give me that one. Please, if you can give me. Okay. Kadib daanga iibsatay. Daangadii markay iibsatay kadib hore u yar soconay. Fruit baa jiray, dee mango jarjaran baa jirtay iyo qare jarjaran waa sii iibsanay, biyo waxaas iibsanay, hore u soconay, laba kan bara kareysanay. Waxaa soconay dhinaca xeebta xagga hore ee u dhexeysa badda iyo camuudda. Waa fadhiisanay, waa sheekaysanay. Daadaad waa mise jir? Adiguna daadaad waa mise jir? Qolamaa tahay? Adna qolamaa tahay? Adigu yaa tahay? Waxaa kuwan waa Habar Nusba. Yaa ka tahay? Ismaaciil Cara. Adigu yaa tahay? Waxay ku tiri anigu Shaashi baan ahay, laakiin aniga hooyaday waa Habargidir. Okay, barasho wanaagsan. Waxaa ku yidhi anugu qabiila waxaa ma garanayo, anugu Qatar baa ku dhashay. Intan Soomaalida soo dhex galun baa arkay qabiil iyo qabiil, qabiil iyo dee wax dhaqanku leeyahay, dee wax lagu soo koray oo dee wax laga bedeli karana maaha. Kadib waxa dhacay, waa sheekaysanay. Horadu bau qabtay? Waxaa ku ha, anuma qabay, ha, laba carruur baa leeyahay, gabadh hore qabay. Sax. Waxaa ku adigana? Waxay tiri yes. Waxay tiri anigu ilaa saddex jeer baanu guursaday, ninkii ugu dambeeyey 4 sano nolonaa, laba caruura u dhalay, wiiliyo inan. Waxaa ku anigu laba wiil baa dhalay. Okay. Qisadii way ku socotay hadal, waa kaa helay, waa caynkan, soo dhowow, soo dhaweynaya. Aniguna caadi baa sidii qof dee la sheekeysanayo kale, laakiin xaggeedaa dareemay inuu xaggeeda yacni sidii qof raba inuu yani kusoo dhawaysto kale. Xagga jacaylka waxyaalahaas marmar way iska dhacaan. Waxaa dhaca qof kaaga horeeya, kadibna adiga adigu kugu soo wareego, adigu khatar ka noqotid isagii u jeclaa zaaid. Qurux noox ma sheegto. Haddaa oranaysa qofkan uu qurux badanayey, body qurux badanayey, qofba qof baa kasii qurux badan. Xal maa kaas. Qofku waxa weeyaan ficilkiisu baa qofka ku jeclaatay iyo ficilkiisuna waa ku nacda. Anuu sida u arkay jacaylku waa sidaas, manhajkiisu waa sidaas. Waxyaalaha qaarna haddii xad dhaafaan waa musiibo. Jacaylku hadduu xad dhaafo, jacayl saayida noqdana, dee aakhira u dhaadhacaysa, waa adigu isilowdid oo kale, oo hamigaaga, qamigaagiyo xoolahaagiyo everything, amba xoola haysan amba haysan, aduu hamigaaga qamiga wuxuu noqonaya targetkaaga qofkaasun buu noqonaya. Dadka qaar baa jira kuwa ku jecel waxyaalahaasoo kale yar dhibsadaan. Waxay ka noqon karta waxyaalahaasoo kale control oo kale, qofkaa la hadla, qofkaa raacin, qofkaa la socon, qofkaas ma fiicna, qofkaas ka lacayn karo. Qofkan waxbuu bartay, moogtay. Qofkan waxa laga yaaba inuu tanaasul kuu sameeyo, adna waxa weeyaan wax weyn oo khalad u sameynay, adna tanaasul u samaysay noqonaysaa. Waayo meeshii jacaylkii haddii kale wuxuu u rogmanayaa karbaash buu rogmanayaa, karbaash aana dhammaanin buu noqonayaa. Calaa kulli xaal waa isbaranay, si yara fiican baa isku baranay. Jaashka soo raacnay oo kasoo baxnay xeebta Liido. Kadib waxaa ku yidhi kaalo ka cusumaya casheerna ka waran. Haye betro, okay. Waa soconay, waxaa tagnay restaurant Caramel. Caramel baa tagnay, cashaa dalbanay, waa casheernay si romantic ah. Shimiskay qaadnay, cuntay afka gelis. Ayaa waxyaalaha qofku kugu soo dhaweysanayo kale oo bilowgii caankaasu yahay. Dee qofku waxaa yidhi akhi, qofku uu kaa helo ku doonaya, waxa ku xisino okay, no problem, it's okay, haye soco, sii soco.
Gudahayga le sii soco, soo soco, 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 sii soco, oo soo soco, sii soco, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Mushkilad ba isku bedeshay. Sii soco, soo soco. Iyo kadibna waxay noqotay, iminka waxay noqotay sii soco, soo soco, soo soco, sii soco, soo soco. Kadibna waxaa dhacay oo soo raacnay, waa casheenay. Ninkii baa kuri muxuu ahaa rasiidkii way kacday, waxtii suuliga tegay ku imanaya. Waa ima, way fadhiisatay. Kadib baa shir sheekaysanay. Waxaa ku yidhi walaal waa tegayna, soconna. Waxay igu tiri haye, waa tegayna. Waiter kaale, waiter kaale. Waiterka maba imanaya, wuu soo eegaya oo maba imanaya. Waa tegay receptionka. Waxa ku walaal cashaan cuntadan cashaan qaadanay, cuntada waa imse baa ku yiri, cunadan cunay waa imse rasiidkeeda? Wuxuu waa la bixiyey. Waxa kuliyaa bixiyey saasa waa eeg, xataa anigaa bixiyey. Ah, anaa ku casum, adigaa bixinaya. Laandheernimo kuli, wallahi, wallahi laandheernimo waxasan baa anaa ku casumay. Kadib waxaa dhacay aan waa wada soconay, waa sii dhaweeyey, waa beri baa ku dejiyey. Kadib ana waa socday waddadii anigoo sii maraya bajaajkii, waxaa ku socday xaafadda Shibis. Shibis baa deganaa. Aniga sii socday, soo wacday, haa bay tiri, xabiibi war hob soo booday xabiibi, kelmadii ugu horreysay xabiibi. Waxaa ku walaa xabiibi waa sii socdaa, insha Allah guriga marka gaadha ku soo wacaya. Waa tegay. Waa saas ayaa haddaba anigii kaga dhacayadii, laannu si ana wixii yani maaha aanu ka helin ama qof foolxun ama qurux badanay, yani qofkii yani mana jeclid mana necbid, mana jeclid mana necbid. Hay baadhi mushkilad male. Hay baa beri baa ku soo wacay. Okay, 3 days bay soo wacaysa. 3 dayska kama qaadan. Maalin baa afaraad ayaa xeebta Liiduun tegay. Xogaa yaroo waxaa qaatay taanga qaatay, waxyaala yar biya qaatay, waxba qaatay keligeyga. Waa socday, waa fadhiistay dhinaca xeebta, dhinaca badda agteeda fadhiistay. Dadka kalena dee xagga yar dambe maxaa ku jira moogta booska dambe. Ilaahay waata ku dhaartay, anigoo fadhiya malaha 20 amba half an hour, 30 minute, iyadoo qofunba ii sida ay qabtay oo kule ay fooqal ay baatay telefoonka maxay qaban lahaaday ila waaba yadii. Waxaa ku yidhi maasha Allah, halkana ma joogta? Xayaat Moolna waa isku aragnay, xaggana waa isku aragnay. May xaggan waxay tiri dad bay soo sheegeen adoo halkan joogto oo waxa kanu macaan bay. Berigaas anagu daraama ma ku jirin, TikTok ma lahayn, Facebook ma lahayn, Instagram ma lahayn, Snapchat ma lahayn. Anu Qatar baa ku dhashay, magaalo albaxa oo free yani, laakiin aniga ahaan khaasatan waqti ma u hayn umuuraha. Sidaan u arko iska hadlays bay kaftamaysay, laakiin waa lucky bay u aragtay meesheeda meesha joogtay. Waxa kuriya kula socda, waxay tiri wallahi keligeyga. Haye, xagaa fadhiday? Waxayd waxa fadhiyay hodheelka halkaa xeebta marka laga soo galo dhinaca balkoonka. Waxay tiri xaggaasa ka arkay oo kursigaasa ku fadhiyay. Xitaa waxay tiri dalabka dalbadankaasuu jira. Waxay tiri meeshan baa eegay xeebta, adna telefoonkaygama qabanaysid. Okay, malaa dee cidda ku casuumtay amba hablo ama wiilba waa socoteen, asxaab ma bax may bay tiri. Wallahi keligayga iska ima waa daqiiqadsana. Gabadha waxay noqotay sanugu yar dareemay khibradeyda, dhowr dumar bay soo mareen, nooc kasta, dad xun iyo wanaagsan. Waan waxaa dareemay qof jacayl ka warwarsan amba qof doonaya qofkaas inuu jeclaado amba qof qalbi jaban keliya. Gabadha oo halkaa welibana meeshan timi hoteelka caynkaas badda kasoo horjeeda kale keliya wuxuun baa jiray. Hayaba kuli kaale soo fadhiiso, waa sheekaysanay. Waxay tiri anigu runta ma kuu sheegay? Waxa ku dhahaa soo dhow. Waxtan waa kaa helay, waa qoslay, wallahi waa qoslay.